Dhowaan xukuumadda Somaliland waxay xabsiga u taxaabtay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah abwaanada Somaliland, kadib markii uu madal ballaaran uu kusoo bandhigay abwaanku sugaano kala duwan oo ka hadlaya xaalada dalka. Qaar ka mid ah abwaanada Somaliland, gaar ahaana abwaanada gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco, ayaa ka hadlay xadhigga abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Abwaanadani ayaa cambaareeyay xadhigga abwaanka, sidoo kalena waxay ka hadleen abwaan weriye Cali Seenye oo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Jabuuti oo laga hor istaagay xadka Somaliland iyo Jabuuti, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Qodob ayaan suugaanteeda ku cabirayaa, suugaan baan sidaa, taasaan ku cabiraya labadayda qodob. Qodobka hore, shacabka waxaan leeyahay: dunida aadmiga ku nool dulmuhu waa iswada yaqaane, hadmaa dulmanoo isbaran, dantaadana aad ogaan. Taasi waa taa, waa farriinaan shacabweynaha reer Somaliland u diraayo. Ta labaad, abwaan Cabdi Ina Abees hadduu ceeb huursan iyo markii arkay caarkii oo bilayskii ay cuneen, bilayskii ay cuneen, hadduu ku cabbiray sugaan, maxaa loo caburinayaa? Macar juuq noo dhahaa. Cashadii codka aan ku siinay caynkaa layskuma ogeyn. Laamaha ammaankana waxaan leeyahay, cadaaladdu hadday xumaato nabadunbaa, cadaaladdu hadday xumaato nabadunbaa cagaagta.
Dhaaxay caama talisoon nin ragi ceeriga u baxay waa laba ceshoo qudha, waxay cagabaryootaaye casar weerar baa xiga iyo ciro iyo qiiq cidla iyo markaasay kulmaan geesi camalkii. Muusena ceshaduu qabsaday coofka kor u taag, muusena ceshaduu qabsaday coofka kor u taag iyo caarifiin abwaan iyo xidhxidhay culimaaudiin.
Waxaa la marayaa abwaanadii iyo birmageydadii. Waxaynu ogey shalay Mustafa Abees, Cabdiraxmaan Abees, abwaan Cabdiraxmaan Abees, abwaan Abees oo si sharci darro ah oo qaabka loola dhaqmay dhaqan darro ahaa oo uu muujinayay inaan meesha dowladi ka jirin.
Waxay ka hadlayeen caburinta iyo caburinta iyo xadhigga macna darrada ee meeluu ka socda iyo meeluu ku socda aan midna cidi garanayn. Waxaa lagu bilaabay culimmadii masaajidada dadka tujinaysay ee qur-aanka u dhigaysay. Waxay maraysaa maanta markii dadkii shicibkahaa ee kale la soo maray ee jeelasha laga buuxiyey, dadkii indhaha waddankan u ahaa oo isugu jira abwaano iyo wariyaal, waxaa lagu xidhay Abees jeelka. Wixii xumaatadii iyo dhibaatadii ka socotay baa lagu xidhay oo la yidhi maxaad u sheegtay weriye Caliseeyo oo wada wariyayaal kale oo reer Somalilaana ayaa la yidhi kama soo tallaabi kartaan xuduudda Jabuuti. Waa ninkii tan u dhashay ee aasaasay ee u soo jabhadeeyey.
Muddooyinkii u dambeeyey abwaan Cabdiraxmaan Abees waxa uu ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, kadib markii uu kusoo bandhigay magaaladaasi suugaano kala duwan oo ka hadlaya xaalada dalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.